بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فصل في موجبات الغسل. Qabayska waxa waajibinayay ayuu u fasl yahay. Waladii yuujibu lgusla, waladii kii yuujibu lgusla qabayska waajibinayay sittatu ashyaa, lix shay wey. Waxa qabays waajibiyo waa lix shay. Halaatatun saddex, tashtariku fiiha alrijaalu waannisaa, ragga iyo dumarkuba shirkay ku yihiin. Kaa raggana waa laga helayaa, macnaha dumarkiina waa laga helayaa. Wa hiya iltiqaa'u alkhitaanayn wa inzaalu lmaniy waalmowt. Saddexdaa waa mushtarik, yacni waa saddex sifo ama saddex shay oo qabayska waajibiyo oo ragga iyo dumarkaba laga helayo oo labadoodiiba qabayska ku waajibinayo. Tan koowaad waa maxay? Iltiqaa'u alkhitaanayn, yacni labadu gudniin oo kulanta waayo. Jimaac markuu dhaco ama la isu galmoodo oo ninkii uu qof dumara u galmoodo, kaas qabays buu waajibinayaa. Iltiqaa'u alkhitaanayn ee khitaanu rajuli wa khitaanu lmar'a. Iilaaj baa laga wadaa markaas haddii la helo oo xashafadii dakarkii xashafadiisii waa intii hore ama qadarkeedii haddii la geliyo weeye maa yusamaa farjan aw duburan. Waddaliilu calayhi qowluhu sala allahu calayhi wasalama, nabiga qowlkiisibaa u daliila: idaa jalasa, ninkii hadduu fadhiisto, bayna shucabihi alarbac, gabadhii afarteedii laamood, yacni laamaheedii afarta ahaa hadduu dhex fadhiisto, waa alyadaan warijlaan baa la yidhaha ashucabu alarbac. Marka afarteedii laamood ayuu yani waa yani ayuu dhex fadhiistay wey. Oo wamasa alkhitaanu alkhitaan, gudmadii baa gudmadii taabatay, faqad wajaba alguslu, qabays baa waajibay, wain lam yunzil, miniba yan ka imaanin, inay ka imaanin. Marka mar haddii iilaaj la helo oo xashafadii dakarkii ama qadarkeedii, xashafadii qadarkeediiba haddii farji la geliyo, qabays baa waajibayo, miniba yan soo bixin. Xadiidkana u daliila wey, faqad wajaba alquslu wain lam yunzil. Imaamu Muslim baa xadiidka warinaya. Taa waa midda koobaad oo labadoodiiba qabayskii baa ku waajibayo, ninkii iyo qofkii dumarka labadiiba qabayskii baa ku waajibayo mar haddii iilaaj la helo way. Wa inzaalulmaniyi weeye midda labaad, mini soo baxday weeye. Mini hadday soo baxdana qabays baa waajibayo. Minidaas hadday doonto waxay doontaba ha kusoo baxdo, ama nadra ha kusoo baxdo, qofka ishiisa wax ku dhacday markaasay shahwo ka timid, ama tafakur bay ku timid, ama hurday ku timid oo ruyo uu isku ixtiraamay oo waxbuu ku riyooday markaasaa mini kasoo baxday, waxay doontaba ha kusoo baxdo, ama qofka asagoo iska fadhiyay mini kasoo, haddayba mini soo baxdo qabays baa waajibayo. Wa inzaalu lmaniyi, mini soo bixideeda, de raggiiyo dumarkiiba markaa labadii waa laga helaya, leanna labaduba mini bay leeyihiin. Hadday minidii soo baxdo qabays baa waajibaya. Waalmowt weeye midka saddexaad, dhimashadii weeye. Qofku markuu dhintana in la dhaqaa waajiba, oo mowtku qabays buu waajibiyaa wey. Meydkiibaa yuu ka waajibayaa dadkii noolaa oo kale ee ogaaday ama qaraabadiisa aha ama wixii muslim ahoo yacni geeridiisa ogaaday ama meeshuu joogay yani joogay ayay ku waajibaysaa inay dhaqaan. Almowt wey. Waa lixadiidi Umma Cadiya. Umma Cadiya gabadha la yidhaha xadiidkeedii baa u daliila, radia allahu tacaala canha. Qaalat waxay tidhi: dakhala calayna anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa noo soo galay, wa naxnu naqsilu, annagoo dhaqayno, ibnatahu, gabadhiisii Zaynabo ahayd. Zaynabo markay dhimatay ayaan dhaqaynay, markaasuu nabigu noo yimid, faqaala wuxuu yidhi: iksilnahaa, dhaqa, halaathan saddex, aw khamsan aw akhara min dalik. Markaad gabadha dhaqaysaan yani si fiican u dhaqa, dhinaciiba in saddex saddex loo dhaqo saasaa sunna ah wey. Hadday markaa qofkii wax lagu arka ama wax ka soo baxaanna waa lasii ziyaadinaya dhaqmadii.
Marka geerida yani ama mowdkii inuu qabays waajibinayo xadiidku kutusinaya, waa la dhaqayaa qofkii, waa waajib in la dhaqo wey. Wa halaatatun saddexna takhtasu biha nisaa, haweenkiibaa khaas la ah. Saddex shay oo qabayska waajibiso dumarkaa khaas la ahoo raggii ma leh. Wa hiya alxaydu waalnifaasu waalwilaadatu, saddexdaa wey. Xaydka dhiigga la yidhaahdo qabays buu waajibiyaa. Waa markuu go'o, intuu dhiiggii ku dhaco gabadhii uu dhiiggii ka go'o, qabays baa ku waajibayo. Nifaaskuna yacni waa dhiigga soo baxo canugu markuu dhasho, ilmuhu markuu dhasho bacdigeed dhiigga yimaadaa nifaas la yidhaah, addamu alkhaarij bacda alwilaada. Canugu markuu dhasho bacdigeed, hadday xataa tow-aman yihiin, mataamo hadday yihiin, markay soo wada baxaan, ilmuhu markuu soo dhammaado ee uu riximka ka soo dhammaado ee banaanka usoo wada baxaan ilmihii, dhiigga soo baxayo kaasaa la yidhaha nifaas. Dhiigga ka horeeya markay fooshu haysay dhiig hadduu soo baxo nifaas lama yidhahdo intuuna ilmuhu dhalanin. Dhiigga canuga la socdana nifaas lama yidhaahdo, gadaashiisa midka imaadaa la yidhahdo, waa midka ka dambeeya ilmaha, kaasaa la yidhahda nifaas. Nifaaskaasna qabays buu waajibiyaa, lianna waxaa la yidhahdaa nifaasku yacni waa dhiigga xaylka oo kulmay. Inta badan haweenku say u badan yihiin markay uurka yihiin xaylka kuma dhaco, dhiigga xaylka la yidhahdo kuma dhaco. Marka dhiiggii intay uurka hayd oo dhan dhiigga xaylkahabaa ururayo. Canugana waxaa la ilmahan uurka ku jirana yani dhiiggaas yani wuu dheefsadaa oo yani waxbaa laga siiyaa, yani qad ahaanna wuu u qaataa, laakiin qayb buu ka qaataa. Marka dhiiggii ururayey intii ay yani uurka ahayd oo dhan yaa markii ilmihii ka soo baxo dhiiggaa farada badan oo soo baxaya waa damul xayd almujtamic waay, dhiig xayl ahoo uruuray oo meesha ku urursanaa way. Marka dee xaydkuna wuxuu waajibin jiray qabays buu waajibin jiray, soo maha? Dhiigga nifaaskuna qabays buu waajibinaya. Walwilaada, dhalmada nafteedii baa qabayska waajibinaysa. Qofta haddii ay dhasho, ilmo dhasho, yacni walow yacni jaafan, canug iska angeganba ha noqdo, bilaa balal, canug qallalan oon qoyaan lahayn oon dhiig la soconin, waxba la soconin baa fag kasoo yiri ka soo baxay, qabays buu waajibinaya. Dhalmada nafteedaaba canuga naftiisaa qabays waajibinaya, lianna alwalad incaqada min almaniy. Canugan waxaa laga abuuray oo Ilaahay ka abuuray minidaa laga abuuray, miniduna qabays bay waajibin jirtay. Marka canuga naftiisii baaba qabays waajibinaya. Dhaladan ay dhashay, ilmaha ay dhashay wax ka soo baxeen ayaa qabays waajibinaya. Marka xaydku inuu qabays waajibinayo iyo nifaasku waxaa uu daliila rasuulku sala allahu calayhi wasalama gabar la yidhaahdo Faadimata binta Abi Xubaysh, gabar la yidhaahdo ayuu nabigu la hadlay. Dhiig la yidhahdo addamu lmustaxaada ku dhacay, waa dhiigan cudur, dhiig cudurahoo iska soconayo oo aan joogsanaynin, kaasaa ku dhacay. Marka wuxuu ku yihi nabigu: idaa aqbalat alxaydatu fadaci salaat, wa idaa adbarat fakhtasilii wasalli. Gabadhu markii dhiiggaas yani iska soconaya ee mustaxaadada uu ku dhaco, yacni way qiyaasaysaa waktigii uu dhiiggeedii ku dhici jiray, bishiiba intuu dhiiggeedu hayn jiray, waktigii uu ku dhici jiray ayay waxay isku qadaraysaa qof xayl qabta inay tahay dhiiggii uu ku dhacay xayl. Markaa salaadii bay joojinaysaa, markii muddadii dhammaato way qabaysanaysaa, markaasay tukanaysaa dhiiggii oo iska socday. Maxaa yeele midkan kale dee waa dhiig cudurahoo iska socdo wey. Rawaahu sheekhaan, xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Nifaaskuna dee xaylka unbuu la mid yahay oo waa dhiig xaylkii ka yimid, asalkiisu xaylkaa un wey. Wilaadadii qabays inay waajibinayso walow calaqatanba ha noqoto ow mudqa, calaqo oo canuga yacni markii la abuurayo dee 43 saddex xaaluu marayaayo. Xaalada u horeysa waa nudfa, 40 beri waa candhuuf, 40 kale wuxuu noqonayaa calaqa, waa xinjir, 40-ka saddexaadna waa mudqa buu noqonaya, cad hiliba. Marka 120-ka habeen markuu joogo waa 4 bilood ayaa la suuraynayaa oo nafta la geliyaa, soo maaha? Marka nudfada 40-ka u horeeya candhuufta uu yahay, candhuuftaas waxba ma waajibinayso, waa iska, taas waa iska midi, waa nudfa weye. Calaqa markuu noqdo xinjir, aw mudqa markuu noqdo yani cad hiliba markuu noqdo, markaas wey markuu qabayska waajibinayo, ay uu qabayska waajibinayo. Marka xinjir baa ka timid, calaqaa ka timid, qabays bay waajibinaysaa calaqadaas.
Ama mudqa waa cad hilib weeye oo weli aan aada loo suuraynin oo yani mudqa weeye, suuradii ma yani lama suuraynin weli, naftiga laguma afu, qabays buu waajibinaya, qabays buu waajibinaya. Liana alwalada muncaqidun min almaniy, canugu wuxuu yani ka yimid yani miniduu laga abuuray, wa khuruuju lmaniyi yuujib alqusla wey. Markaasuu waladkuna saasuu qabayska u waajibiya. Faslun fii faraa'idi alqusli, qabayska faradyaalkiisibuu u fasal yahay iyo wa sunanihi sunooyinkiisi. Wa faraa'idu alqusli, qabayska faradyaalkiisu halaathatu ashyaa, saddex shay wey, saddex shay faraa-isha yacni qabayska yacni oo faradyaalkiisa weeye ama waajibaadkiisa weeye qabayska waajiba. Faraa'id alqusli weye, waxyaalaha qabayska yani arkaantiisa a weye. Anniya, kan koobaad waa niyo, inuu niyoodo wey qofku markuu qabaysanayo, leanna waajib buu iska kor yeelayaayo inuu niyoodo wey. Niyatu rafci alxadath waa inuu niyoodo, ow adaa'i fardi alqusli ow fardi tahaara, saasuu niyoonayaa wey. Wa isaalatu nijaasati, nijaasadii inuu iska zuuliyo weeye, in kaanat calaa badanihi, badankiisa hadday tahay. Markaad qabaysanayso, kan koobaad, faradka koobaad ama waajibka koobaad waa inaad niyooto, niyatu rafci alxadath alakbar ama rafci aljanaaba, saasaad niyoonaysaa. Maxaa niyadu waa shardi weeye, camalka shardi bay u tahay, inama alacmaalu binniyaat, xadiiska saxiixa kuso aro. Kan labaad waxa weeye, haddii aad markaad doonaysa qabayska waajibka weyn aad ka qabaysanaysa, hadday badankaaga nijaaso ku taal oo nijaasa meel kaa gaartay, intaada qabayska bilaabin nijaasada inaad ka dhaqdo marka hore waa inaad iska zuuliso. Nijaasadu marka laba nooc bay noqonaysaa, xukmiya ow cayniya. Xukmiya waa nijaaso ku gaartay ood og tahay, laakiin wax muuqata ma aha, sida ka bawlin oo kaadi oo kale. Kaadi baa kugu faniintay, meesha inay kaa gaartay baad og tahay, wax muuqata maaha, soo maa? Nijaaso muuqata maa. Cayniya waxaa la yidhahdaa wixii la arkayo ama la urayso oo urkeeda la dareemayo, taasaa la yidhahdaa. Marka hadday mar cayniye ay tahayna xukmiye ay tahay, waxba in la zuuliyo inaad sii dhaqdo waxba shardi maaho. Biyihii aad ku qabaysanaysay unbaa hal mara kaafinaya. Haddaad isku shubto biyihii, wixii nijaaso badankaa ku jiray oo aan nijaaso muuqata ahaynna way dhaqmaysaa, qabayskiina wuu noqonaya. Halkaa qabays halkaa biyaha ku filan. Laakiin hadday cayniye tahay nijaasadu oo waa la arkayaaba way muuqataa, taas intaadan qabaysanin ood biyihii qabayska isku bilaabin hortada waa inaad ka dhaqdo nijaasada, waa inaad ka zuuliso wey, taas wey. Wa iisaalulmaai, biyihii oo la gaarsiiyo weeye, ilaa jamiici ashacari waalbashara, badankaagoo dhan iyo timahaagii wixii jirkaaga ku yaallay waxa Daahir lagu magacaabo o dhan waa inaad biyihii ku camimto. Biyaha waa inaad ku camimto wey. Jirkaaga dhan waa inaad biyaha ku camimto. Qabaysku waxaa la yidhahdaa labadaa rugni unbuu leeyahay, inaad niyooto iyo badankoo dhan inaad biyaha ku camimto. Laakiin waxay u baahan tahay tan tacmiimulbadani bilmaade yaa macnaha waxay u baahan tahay inaad aada isaga fiiriso wey. Badankaagoo dhan iisaalul maa, biyihii oo la gaarsiiyo weeye oo lagu camimo weeye, ilaa jamiici ashacari waalbashara, timihii iyo jirhkii oo dhan waa inaad biyihii ku camimto. Wax alla wixii daahirka lagu tiriyo wey, jirkaagoo dhan biyihii waa inaad gaarsiiso, wixii daahirka lagu xisaaboo dhan waa inaad gaarsiiso wey. Marxaban, maa yusamaa daahiran wey, yacni inta muuqato waa yani waxa muuqdo waa lagu camimaya. Masalan dhegta oo kale, qof markii saa loo fiiriyo inta muuqanayso daahirkay ka mid tahay, waa inay biyuhu gaaraan, biyaha qabaysku waa inay gaaraan. Sida fiican waxaa la yidhahdaa biyaha intaad sidaa ugu shubta dhuubka inaad sidaa tiraahdo oo dhegta sidaa udhex u geliso, saasaa fiican, sidayna biyuhuna ku yani gudaha kugu gelin, inay u gaarayaan gudaha. Sanka inta muuqanayso daahirkaa lagu xisaabaya, baadlada biyihii waa inaad geliso wey, waa inta muuqatoo la arkayo. Markaad istijoonayso yani duburka yani inta soo baxaysa ee markuu qofku yani uu saxaroonayo banaanka usoo baxayso o dhan waxay ka mid tahay Daahirkay ka mid tahay. Waa inuu si fiican u dhaqo markuu sijoonayo, waa inuu dhaqo isagoo niyooday weliba macniya. Jirkaagoo dhan wixii timo ku yaalay oo dhan waa inaad timahaas biyaha si fiican waa inaad u gaarsiiso. Hadduu madaxu timo leeyahay, timahaas waa inay ka gudbaan biyuhu ay jirka hoose ay galaan, waa inay galaan wey. Marxaban. Haddii timahan sida yacni dumarkaoo kale timahooda hadday yacni samaysan yihiin oo timihii la isku dhejiyey oo wax lagu sameeyey, ama sida dadka qaarba hadda ay samaysanayaan timahan oo la dhedhejinayo ama wax lagu dhejinayo, rastada wax lagu samaynayo, haddayna biyuhu ka gudbaynin in la fujiyo waajib waayo, la furfuro si ay biyihii u galaan gudaha. Haddayna biyuhu gudaha gelaynin wax janaabo ahoo ka kor noqonaysa ma jiro. Hadday janaabadiisa kor noqonayn wax cibaado ka ansaxaysa ma jiro. Waa inuu iska fiiriyo qofku biyaha, timaha waa inuu iska fiiriyo. Timihiisu hadday adag yihiin qofka oo timo adag uu leeyahay, timahaas adag waa inuu si fiican tacaahudo biyaha si fiican ugeliyo, waay ugeliyo. Marxaban. Imaamu Caliyin baa waxaa laga wariyey xadiis marfuuca oo rasuulka uu koryeelay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: man taraka mawdica shacratin min janaaba, qofkii ka tago tin inta ay ku fadhido, mawdica shacratin min janaaba, qofkii ka tago oo aan biyihii gaarsiinin, lam yaksilhaa uusan dhaqin, fucila bihi kada wa kada, fucila bihi waxaa lagu samaynayaa kada wa kada min alcadaab, intaasoo cadaabaa lagu samaynaya. Abu Daawuud baa xadiidka wariyey, Ibnu Maajah baa wariyey, wa isnaaduhu saxiix. Marka waa in la iska ilaaliyo. Sayid Cali wuxuu yidhi, waxaan rasuulka ka maqlay buu yihi calayhi salaatu wasalaam, taxta kulli shacratin janaaba, tin kasta hoosteeda janaaba ku jirta, waa inaad tintaa hoosteeda biyaha gaarsiiso wey. Fa min daalika baan caadaytu shacra ra'si, timihii madaxaygaan la collaytamay buu yidhi, oo markay wax yar soo dheeraadaanba waan jarayaa bu waan jarayaa si ayna biyahana ayan u qabsanin oo ayna janaabadaas yani iga qarsoomin wey. Waa inaad iska ilaaliso wey. Timuhu waa khatar wey. Qofku waa inuu iska kor yeelo waajibkan, waa inuu iska kor yeelo. Hadduuna iska kor yeelin dee cibaadadii waxaa shardiya dahaara loo shardiyaa wey. Wa sunanuhu, sunanulqusli, qabayska sunnayaalkiisu khamsatu ashyaa, shan shay wey. Altasmiya, bismi illaahi waa inaad tidhaahdo markaad doonaysa inaad qabaysato, bismi illaahi baad odhanaysaa. Waalwuduu'u qablahu, qabla yacni qusli, qabayska intaada gelin horteed waa inaad weysaysato wey. Waalwuduu'u qablahu waa inaad weysaysato oo waa sunno. Qabayska intaada bilaabin horteed inaad weysaysato waa sunno wey. Wa imraarulyaddi cala aljasad, biyaha waa inaad ismarmariso markaad qabaysanayso, waa sunno. Hadaad yacni hoos istaagto ood biyihii isu dhigta un, ama aad biyo badan oo ama baddii ama biyo badan oo meel ku jira aad iska tiimbato, qabaysku uu kaa kor, yani janaabada kaa kor noqonaysaa. Laakiin ismarmarintu waa sunno, jidhkaaga gacanta aada marmariso wey. Walmuwaalaat, xiriirin baa sunno ah, inaad xiriiriso wey, yani qabayska aada kala googoynin. Wa taqdiimu lyumna cala alyusra, midigta waa inaad hormariso dhinaca midigaad markaad qabaysanayso, dhinaca midigaad hor dhaqaysaa, dhinaca bidixana marka dambe haddana biyaha waad ku hagaajinaysaa. Saasaa sunna ah, lianna nabigu sala allahu alay wasalam kaana yuxibu tayaamum, nabigu midigtuu jeclaa fii kulli shay, wax kastoo uu samaynayo midigtuu ku dadaali jiray, xataa fii wuduu'ihi wa inticaalihi, markuu weysaysanayo, markuu kabaha gashanayo, markuu dharka sarwaalkiisa gashanayo, midigtuu nabigu hormarin jiray. Marka tayamunka waa inaad ku dadaasho. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam si sunnooyinkan o dhan aad u samayso wuxuu samayn jiray sida umna Caaisha laga warinayo, wuxuu ahaa nabigu ida iqtasala min aljanaaba, markuu ka qabaysanayo, yabda'u fa yaqsilu yadayh, labada gacmood buu marka hore dhaqi jiray, uma yafruqu yamiinahu calaa shimaalihi, midigtiibuu intuu biyihii ku qabto yo gacanta bidixa fa yaqsilu farjahu, wuu istijoonayey, uma yatawada, markaasuu weysaysanayay wuduu'ahu lisalaa, sida weysadii caadiga salaada kale u weysaysanaya. Uma ya'khudu lmaa, markaasuu biyo intuu gacantiisa saa u mariyo, Fayadkhulu asaabicahu fii usuuli shacar. Intaana biyaha isku bilaabin, gacantii yani oo qoyan biyihii intuu saa ugu shubo ayuu marka sidaas yuu timaha salkooda saa u gelinayaa. Si markii la qooyo, marka timaha markii la qooyo biyahan ku shumaayo, marka toos bay u gelayaan, toos bay u gelayaan. Inta badan dee biyaha lagu qabaysanayo biyo yacni ama yacni jalmad ku jiro ama caag yar ku jiro, biyahaas noocaasa wey, biyaha aan xoogga badan lahayn. Laakiin biyahan hadda farada badan xoogga badan ee laisku furayo qasabada, kuwa ayagu toos bay u gudbayaan, leanna biyo fara badan wey, uma baahno. Laakiin markaad shay yar ku qabaysanayso, yani jeeg baa meeshan ku yaalla, weel baa soo darsanaysa, aad ku shushubayso, kaas hadday timahaagu badan yihiin inay biyihii dulba toos u gudbin baa laga yaaba. Taas wey midda loo qoynayo, markaas aad gacanta sidaa u gelgelinayso, markaasay biyuhu gudbayaan wey, way gudbayaan. Xataa idaa ra'aa an qad istabra'a, markuu arkay ina madaxiisii uu timihii ay qoyeen oo biyihii ayna joojinayna, xafana calaa ra'sihi halaasa xafanaat, gacanta intuu sidaa ugu shubo biyaha ayuu markaa madaxa ku shubi jiray, madaxuu markaa dhaqaya. Uma afaada calaa saa'iri jasadi, jirka kale ayuu markaa biyaha sidaa ugu shubaya, ku camimayey. Uma qasala rijlayhi, labada lugood buu iska raacinayey, waa baxya markaas.